Bismillah, kusoo dhawaada Brilliance Shows. Waxaan yara falanqeynaynaa wada hadalka u dhexeysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii wadatashiga qaran ayaanu iyo dowladda wada fadhiistay. Horta waa guul in lagu wada shirayo Villa Soomaaliya, waxaana guuleystay shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddii lagu shiri lahaa baashi mucaaradkana dan uma ahaateen, kuwana dan uma ahaateen. Kuwana guuleysta ma dhahayo, waayo shalay ayagu laftooda waxay markay mucaaradka ahaayeen waxay diidanayeen in Villa Soomaaliya lagu shiro. Marka dee culeyskii aan saaray shacabka Soomaaliyeed, culimadii ay saareen baa waxay ku qasabtay in lagu shiro Villa Soomaaliya. Taas waxaan dhahayaa waa guul Soomaaliyeed usoo hoyatay, inkastoo Mahad Salaad uu sii ciyaaray kubad aada u fiican, mucaaradkana uu kala qaybiyey, aad aragto uu u sameeyey kategoriyo lagula hadlo. Waa guul. Ma qabo dadka aaminsan in Farmaajo uu maqan yahay iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii hore oo Mursal ama saddexda maamul goboleed, waayo ayagu waxay ka hadleen abaaraha iyo midnimada. Arrinta gooni bay uga hadleen. Inta dhiman oo lala hadlay waxay ahayd Golaha Mustaqbalka. Waxaana rajeynayaa arrimahan muhiimka oo laga hadlayo, arrinta midnimada Soomaaliya oo Yahuuddu dhulkanagii ay qaybinayso, dalal badanna ayagoo aaminsan ay la jiraan, Xabashi xataa markii ugu dambeysay ay aada ugu celcelinaysa inay rabto badanadii, xataa Turki oo u tagtay intay maslaxadeeda kala hadli lahayd ay kala hadashay badanada ay taas. Marka in laga hadlo midnimadaas waa muhiim, mana ahan wax oo laga aamusi karo ama dib loo dhigi karo. Waxaan rajeynayaa in laisku wada waafaqi doono oo mowqifka lasoo qaado uu noqon doono in laiska difaaco si walbaba, soft power iyo hard powerba. Weliba waxaan anigu in badan ku dayday, ku celceliyey in Soomaaliya aysan dibadda ku xiraanin haba yaraatee droneska hadda loo baahan yahay samaystaan, maadaama argagixisada adduunkuba ay samaystaan oo wax iska qof shirkado yarba ay samaystaan. Annagu dal baan nahay, dalkanaga waxaa laga yaabaa in la qabsado, wax kastaana dhici karo. Waxaa muhiim ah in hadda laga bilaabo oo dowladdu awood u hesho qaybaha NISA iyo inaan samaysan karno diyaarad haddii laisku dayo in awood loo imaado markabka yimaada qarxin karta. Taas waa muhiim, dalkanaga ayay difaacaysa. Arrimaha laga hadlayo waa abaarta, waayo xoolihii Soomaaliya way dabar go'ayaan, lo'du meeshay ka bixaysaa nasiib darro, beerihii way baaba'een, dadkii baa dhimanaya, magaalada inay soo gaaraan baa dhimanaya. Marka arrintaasina waa arrimaha laga hadlaya ka mid tahay. Waxaana rajeynayaa inay meeshay ku jiraan qaboojiyahay ku jiraan uusan ilowsiinin dadka Soomaaliyeed oo gumaysi qaybinayo, dadkoodii gaajo u dhimanayo, inay xasuusan doonaan. Arrinta laga hadli doono waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkana waxaan filayaa in arrimihii dastuurka, arrinta doorashada, arrimaha dastuurka meelaha saameyn ku yeelanayo inuu qof keliya soo baxo la iska fiiriyo, laakiin aan la joojinin oo la dhammaystiro. Waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay in la dhammaystiro, ayadoon waxba la qabanin buu dhammaaday. Waxaan la qabto waxay ahayd 2024-tii. In laiska dhammaystiro cid walbay dan u tahay. Marka waxaan qabaa ayagoo kala aarsanayo oo qof walba uu rabo inuu meeshiisa imaado, in waxa laga doodi doono ay tahay qof walba waxa dan u ah. Horta ma waxa soo xuli doono xildhibaanada, ma waxa soo xuli doona maamul goboleedyada, mise waxa soo xuli doona Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan soo xulaysa haddii la yidhaahdo, meel kasta dowladdu ma haysto, Shabaab baa meelaha qaar haysta. Haddii la yidhahdo ayagaa soo xulay maamulada, waxay noqonaysaa inay maamuladu ay afduubaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka daraato xataa nabadoonadii 135-tii ay ka daraato oo 135-taaba dhaantaba, laanna waxay samayn karaan marka qofkay doonaan inay keensadaan. Marka waxaan aaminsanahay markaan isku soo duduubo inay guul tahay in lagu shiray halkaas. Shirkuna wuu socon doonaa, waa waqti Ramadaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu waafajiyo madaxda in ay wax wanaagsan ku heshiiyaan oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah.
Waaya, muddo dheer oo la kala taagnaa, dabcan waa laysku yimid, Villa Soomaaliyana la wada fadhiyaa. Ma is leedahay way ka heshiin karaan arrinta doorashada, wax ay isku raacsan yihiin waa soo bixi karaan?
Horta arrinta doorashada labaduba labada tiimba horta waxay qabaan inaynan maamuladu soo xulaan musharaxiintaan sheegaya ma ogolo. Hadda haddii musharaxiinta haddii la yidhahdo soo xulaan maamulaha soo xulaan, Madaxweyne Xasan iskuma hubo maamulada xataa la joogo. Maalin dhaweed Xasan Elai waxaa isku dhacay Lafta Gareen, labada kale laftooda lugay ku taagan yihiin. Kuwa kalena ma ogolo, waxay ka cabsanayaan saddexdan kale inay Damul Jadiid galeen oo ay saas darteed majority looga qaadayo markii lagu daro Waqooyi Bari, markii lagu daro iyo dowladda joogta mar walbaba haddana waxaa u codeeya waqooyi oo ayagu markaa qofkii yimaadoon, maadaama aysan meesha joogin dadka halka joogo, ciddii imaadoon ay u codeyso.
Marka way horta way adag tahay in maamuladu ay soo xudaan, ay soo xulaan, way adag tahay. Waxay ku heshiinayaan waxay tahay 35, 135-tii horena laguma noqonayo oo dadbaneed. Waxay noqon doontaa uun in la yidhaahdo wax markii hore 50 bay ku bilaabatay, 101 bay ahayd, hadda ma gaadhsiinaa 1000 mise 500 baan ka dhignaa, ma caasimadahan ku qabanaa, see ayna Damul Jadiid keliya uusan u maamulin, maxaa laga dhigi karaa, see looga dhigi karaa in maamuladu keliya aysan maamulin? Waxaa laga hadli doonaa waxyaalahaas. Marka ma ku heshiin doonaan waxay u taalaadee maalmaha soo socota. Xataa haddii lagu heshiin waayo, waxaa loo saari doonaa guddi. Marka ugu dambeysa waa lagu heshiinaya, waa lasoo dhawaanaya, waxaa la hubinaya, cid walba waxay hubin doontaa in ay tahay doorasho laisku haleyn karo oo hufnaan leh. Thank you.
Waaya, waqtiga dowladda waxaa ka hartay wax ka yar 3 bilood. Ma is leedahay intaas doorasho waa lagu qaban karaa, mise waxaa jiri doona muddo kororsi dowladda loo sameeyo?
Waqtigii waa dhammaaday dabcan, waa iska ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada sii waday u badan tahay. Haddii doorashada dabcan lagu heshiiyana, waxay noqonaysaa ugu yaraan 9 bilood oo Xaliimo Yarey ay sheegaysay in la diyaariyo meelaha shabaabku joogaan, wixii laga yeelayo gobolada waqooyi oo hadda sii kala tegay, oo wixii laga yeelayo cidda soo xuleysay iyo maamulkeeda in aysan. Marka arrimahaas oo dhan baa la fiirinayaa. Marka waxaan aaminsanahay in ay muddadaas, muddada hadda maadaama waqtigii dowladdu u dhammaatay, muddada technicalka ah inay ku filaan doonto in la gaarsiiyo waqtiyadii Xaliimo Yarey ayaan aaminsanahay dowladda. Laakiin waqtigeedu waa iska dhammaaday. Waxay sugaysaa keliya inay ka shaqeyso inaan dalku kala go'in intay joogto iyo in doorashada ay qabato. Siday hadda ku socotana way adag tahay inay soo noqoto, way aad bay u adag tahay, leanna waxay meel kama tagin wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku doortaan haddayna wax iska bedelin. Thank you.
Waaya, ugu dambeyntii waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ku jira midnimada. Waxaan ognahay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Puntland iyo Jubbalandna dowladda sida muuqatay way uga mowqif duwanaayeen. Ma is leedahay go-aan midaysan ayaa arrinta midnimada kasoo bixi doona?
Arrinta midnimadu ma ahan wax oo ciyaara ma ahan. Cid walbaba ka aamustana waxay ku noqonaysaa bar madow bay ku noqonaysaa, waxbaa la yara dardareemayaa. Waa jiritaankanaga. Walaa Somaliland bay dan u ahayn, walaa dal dambay dan u ahayn. Hadday cid wax u gelayso ama aqoonsanayso, ciddii keentay oo heshiiska wada galeen ayay abaal u geli lahayd. Falastiiniyiinta walaalaha naga dhibkay u geysteen waad ogtihiin, inta heshiisoo galeen Camp David iyo Oslo, waxyaalihii la galay xataa 1967-dii waa maysan tixgelinin weligeedba. Laa cahda lahum walaa iimaan. Yacni aayad baa jirto Ilaahay sheegay inaysan ballan iyo cahdi aysan lahayn Israa'iil. Marka ninkii isku hadlayo horta ictiraafkooda waa taas. Ninkii ayaga maslaxa ka raadiyana waa la yaqaanaa, weligoodba waxay ku dambeeyeen. Weligood ballan ma fulinin. Waa ballankoodu waxa weeyaan haddaad xataa la heshiiso wax isku ogaataan, wakaa madaxdii iyo ganacsatadii ay isku haleeyey oo ay u sameeyeen meel lagu tumto, carruurta lagu dilo oo lagula tumto, waxay ku sameeyeen fadeexadooda. Epstein bay u sameeyeen, Mossad bay u adeegayeen. Waxaan qabaa arrinta midnimada in ay ku qasbanaan doonaan xataa inay go-aan ka soo saaraan arrinta sidii loo difaaci lahaa dalka, badanada, waqti lagu jiro adduunku uu kala socdo, systemkii adduunka uu burburay, kuwan xataa masaakiinta agtanada oo dagaal ka jiro Itoobiyaanka lafteeda oo aan meel isu socon karin xataa ay dalkanagii damcayaan, Maraykanka uu ka dambeeyo, Israa'iil soo socoto. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ku qasbi doonaan, ay ku heshiin doonaan. Thank you very much.